Goormay ninku u bannaan tahay xaaskiisa inuu soo ceshado? Markuu furay kabacdi. Ile marmar waxaa jirtaa islaantu hadday gacantaada ka baxdo aanba la soo celin karaynin, wax kuu soo celin karaaba ma jiraan. Axkaamu talaaq lix qaybood baynu u qaybinaynaa. Ujeeddadu waxay tahay in dadku si fiican u fahmaan. Qodobka koowaad waxaynu ka hadlaynaa axkaamu talaaq, axkaamta talaaqa waa kow. Qodobka labaad waxaynu ka hadlaynaa man aladii yasixu talaaquhu, waa ayo qofka furiinkiisu ansaxayo. Horta yaa wax furi kara? Qofka wax furaya horta waa kee? Ilaa nin walba hadduu soo quturtoo yidhaha waxbaan furayaa, isweydiin bay leedahay moogta. Saddex, waxaynu ka hadlaynaa talaaqu sunnati wa talaaqu lbidcati, talaaqa sunnaha ah ee shareecadu jidaysay ee Ilaahay jalla wacala kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay yidhaahdeen haddii furiin laga maarmi waayo sidaa iyo sidaa iyo sidaa furiinku ha u dhaco, iyo furiinkii shareecadu diiday in dumarka loo furo, taana waa ka hadlaynaa. Qodobka afraad waxaynu ka hadlaynaa biayi lafdin yaqacu talaaqu, furiinku ereyga uu furiinku ku dhaco waa maxay? Ereygeebaa qofku markuu ku hadlo la odhanaya islaantii furiye hebel, hadalkaasi waa furiin, ereyga la odhanaya waa kee? Waxaynu ka hadlaynaa mataa yajuusu lirajuli an yurjica zawjatahu bacda talaaqiha, goormay ninku u bannaan tahay xaaskiisa inuu soo ceshado? Markuu furay kabacdi, markuu furay kabacdi. Ile marmar waxaa jirtaa islaantu hadday gacantaada ka baxdo aanba la soo celin karaynin, wax kuu soo celin karaaba ma jiraan. Waa sheegi doonaa dhowr qaybood oo ka mida wey. Marmarna ikhtiyaar waxaad u haysataa inaad soo celin karto. Qodobka lixaad waxaynu ka hadlaynaa maada yafcalu man araada an yurjica zawjatahu alatii طallaqaha, muxuu samaynayaa ninka doonaya inuu soo ceshado xaaskiisii uu furay? Imise qodob baynu sheegnay? Yaa ku celinaya? Lix baa sheegay hadda. Yaa isku dayay inuu ku celiyo horta? Haye, waa lixe dee, lix la sheegaya, lixdu maxay keliya? Yaa ku celinaya baa waaye lixdii kolley sheegay hadday ku dhaafdhaafeen faahfaahintooda iyo ku dhaafdhaafin uun iyo ku dhaafdhaafin.